Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waa idin salaamayaa, waa YouTube House weeye. Allah idin faa'isiiyo adduun iyo aakhiraba. Maalin kastoo idiin tahay iyo goor kastoo idiin tahay waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hurudda iyo intii soo jeeday, intay hameen u tahay, intay maalin u tahayba, Ilaahay dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafaana, inoo naxariisto walaalayaal. Naxariis waarta Ilaahay ayna siiyo dhammaanteen meelaan joognaba. Ilaahay cafi iyo caafimaad baan ka baryaynaa, Ilaahay cafi iyo caafimaad baan ka baryaynaa walaalayaal dhammaanteen. Maanta waxaan rabaa mowduuc muhiim ah ama xasaasi inaan ka hadlo. Mowduucaas muhiimka ah oo xasaasiga wuxuu yahay walaalayaal, waa idiin sheegaya haddii Alla yiraahdo. Laakiin waxaa inoo ballama inaynu intaynu qaadano walaalayaal, aynu qof walba qofka kale aynu ku qadarino, qof walba warkiisa inaynu ku qadarino, qof walbana warka sida loo yiraahdo inuu u qaato, uusan si kale asagu asaga calaa kayfkiisa uusan u fasirinin, ee sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay ama uu raalli ka yahay oo qofku u yiraahdo in loo qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal raalli kama ahan in warka la badbedelo oo la badbedelo. Hadda YouTube-kii wuxuu noqday meesha keliya oo warka la badbedelo, wuxuu noqday meesha keliya oo dadka laga cambaareeyo, wuxuu noqday meesha keliya oo gabdhihii iyo raggii iyo dumarkii la isaga diray bay noqotay, meesha dadkii walaalaha isjeclaa la isku diray bay noqotay, meeshii dhallinyaradii walaalaha ahayd oo ama suugaanta wada curin jirtay ama qur-aanka wada xafidi jirtay ama qowlka Ilaahay ku wada dhawaaqi jirtay, meesha laysku waxay noqotay walaalayaal meesha xasaasiyadda lagu sameeyey bay noqotay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalayaal warkeenna siduu yahay oo Ilaahay raalli ka yahay oo aanu u niraahno inaa adinkuna u qaadataan Ilaahay idankiisa. Waxaad arkaysaa nin weyn oo muxuu ahayto la leeyahay gabar buu caayayaa, gabar buu ceebteedii soo ka duubay oo soo dhigayaa. Waxaad arkaysaa gabar le wiil baa aniga sidaan ii duubay oo sidaan ii gelaya. Waxaad arkaysaa hooyo ka cabanaysa, kuwa ka cabanaysa. Wax walba ayaa YouTube-ka ku jira. Marka maaha YouTube-ku inuu inaga cadaabta ina geliyo walaalayaal oo cadaab inoo jiida maahan. Waa inaynu dad caqli leh oo aqoon leh oo Ilaahay abuurtay oo subxaana wa tacaala oo Ilaahay samc iyo basar siiyey waa inaan ahaanaa. Bahalka la yiraahdo YouTube-ka qofku markuu soo galo maahan inuu dharka dhigto oo xoolo ku raadiyo inuu dharka dhigto, maahan inaan ceeb qof aan dhaho vlog baan ku raadinaya oo qof ceebtii soo dhigo. Sababtoo ceebta Allah ka weyn ceebta qof bilow aadan oo isaan oo muslim aad ka samaysid waxaa ka weyn midda Alle subxaana qaadira. Sababtoo ta qof maskiin oo muslim haddaa ceebtiisa raadisid, adigana ceebtaadaa berri la raadin. Waxaa la rabaa walaalayaal qof walba inuu Ilaahay ka cabsado, inuu Ilaahay ka xishoodo, inuu Ilaahay ka istixyoodo intuusan qof bilow aadan afkiisa soo marin ama soo qaadin. Inuu ka istixyoodo Ilaahayga abuurtay oo Ilaahay ka xishoodo ayaa la rabaa walaalayaal. Ma ahan qofku inuusan kuu jeedin. Hadduusan qofku kuu jeedin, Ilaaha qaadir raxmaan ah ayaa kuu jeeda walaalayaal. Miyaadan ogeyn Ilaaha qaadir raxmaanka inuu kuu jeedo? Kaba sokay iisaanka, iisaan intaad ka baqaysid oo xamanaysid, waxaa ka horeeya oo ka horeeya walaalayaal Allihii subxaana qaadiraha ayaa kuu jeeda oo ku daalacanaya mar walba. Marka warkaaga waxaad ku salaysaa walaalayaal inaad qof muslima dembigiis ka fogaatid, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aadan uga furanin qof iisaan oo Ilaahay samaystay, inaad mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala inta aad adigu maaragta adigu aad isleedahay oo qalbigaaga ama uurkaaga ama muxuu ahay haddii Ilaahay ku shaydaankaaga uusan kugu dhihinin inaad qof islaama cambaaraysid, yaan adiga Ilaahay ku cambaarayn. Qof islaam intaa ceebta raadinsa, adiga yaan ceebtaada la raadin. Marka walaalayaal qofka bilow aadanka waa inuu asagu xishoodaa. Yuu ka xishoodaa? Aadamiga ma ahan, waa inuu Ilaahay ka xishoodaa. Qofku waa inuu Ilaahay ka xishoodaa. Qofkan walaalkiisa oo uu ceebta la raadinayana wuxuu ha ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala waxaysan qofka u katibin inuusan ku dhacayn. Anigu hadda haddaan maanta damco inaan qof ceebeeyo muslima, haddaan rabo inaan ceebeeyo, waxa weeye walaalayaal waxaad ogaataan qofka inaan waxba ka qaadayn, anigu inaan isbaleeyey, anigu inaan isdhibaateeyey, anigu inaan isceebeeyey, anigu inaan wax isu geystay. Sababteeta qofkan maskiinka oo beriga haddaad bala dusha ka saartid, adigana Ilaahay baa balaayo dusha kaa saaraya. Ha raadin xasarad qofeed.
Ha raadin ceeb gabdheed, ha raadin waa wiil walaalkaayo ceebtiisa, ha raadinin wixii masaa'ib oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Ka fogow. Ilaahay waa kugu jeclaanaya inaad muslim Ilaahay dhibta ka fogaatid. Ilaahay waad ku raalligelisay haddaad muslim Ilaahay dhibta ka fogaatid. Mar walba waxaa lagaa rabaa inuu Ilaahay kaa raalli noqdo, Alle inuu kaa raalli noqdo. Samee Ilaahay ka raallihaanshihiisa si Ilaahay raalli kaaga noqdo. Uga baq Ilaahay siduu kuu jeedo, waaba uu kuu jeedaayo. Iska ilaali inaad biri qabri galaysid oo dhimanaysid oo lagu soo xabaalayo, lagaaga soo dareerayo. Waad aragteen qabrigu waa naxariis laawe, waa ciid iyo dhagax iyo dhoobo. Ka fogow intaan maaragteen adinku qof dhallinyaro ah oo shabaabnimo ah oo shabaabnimadiisaas 50 sano ama 60 sano ama 70 sano ku gaaray maaragteen? Maya wallaahi gacnaha ku duduumaya, maya wallaahi oogadaa ku duduumaysa, wejigaad ka bedelmaysaa, qof kalaad u ekaanaysaa. Intaas yar baad haysataa, intaadaa yartaa ka faa'iidayso. Haddaabad intaa geeri ka baxsatid, hadduu geeri ku dayso iyaan ku daynayn, gabow baan ku daynayn. Wejigii baa ku duumayo ku fool xumaanaya, gacnihii baa ku duumayo ku fool xumaanaya, ogadii baa ka duumaysa ku fool xumaanaya. Intaas marka intaysa ku soo gaarin ood qurux badan tahay oo dhabankaagu dhalaalayo, Ilaahay ka uga xishoo. Ka bilow inaad Ilaahay ka xishootid, ka bilow inaad iisaankiisu kaa nabadgalo, ka bilow Ilaahay inaad astakfirullaahida badisid. Walaalayaal, qofka aadamiga ah oo Ilaahay samaystay subxaana qaadir ah waa inuu naftiisa u baqaa, waa inuu Ilaahay ka xishoodaa, waa inuu maaragtaa mar walba iska ilaaliya wuxuu dembi ku gelayo. Mar walba waa inuu iska ilaaliya wuxuu dembi ku gelayo. Mar walba waa inuu iska ilaaliya wixii Alla ka fogaanshaha Alla waxaad uga fogaanaysa waa inaad iska ilaalisaa. Ilaahay inoo dembi dhaafo, dembigeena iyo dembi waaridkeen baa Allaha dhaafo. Maalintaas Ilaahay ha noo naxariisto, naxariis waarta Allaha na siiyo sabtida ah. Walaalayaal, marka qof walbo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay samaystay oo samac iyo basar siiyeyow, Ilaahay ka baq intaada aadana ka baqin. Ilaahay ka xishood intaada qof kale ka xishoonin. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa badi sida Ilaahay kuu cafiyo, kuu dembi dhaafo, kuu naxariisto. Qofka aadamiga waxaa looga baahan yahay inuu intuusan wax kalaba uusan ka baqin inuu naftiisa ama jirkiisa berri ciidda lagu xabaalayo inuu Ilaahay ugaga xishoodo, siduu berri Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican oo wanaagsan oo naxariis badan Ilaahay ugu ikhtaaro, si malaa'igta aakhirada ku jirta ugu soo kala orodo. Laakiin haddii intaad qaadato, walaalayaal, aad tiraahdid laguma jeeda iska dheh, laguma jeeda cay, laguma jeeda cambaare, laguma jeeda ka wax ka sheeg, haddaad tiraahdid, wallaahi alcadiim waa laguu jeedaa, waa lagu arkaa, waa lagaa warqabaa. Qof aan loo jeedin male, qof aan la ogeyn wuxuu samaynaya male. Qof walba waa la ogyahay wuxuu samaynaya. Qof walba adduunkan Ilaahay samaystay waa la ogyahay, samac iyo basar buu leeyahay, wuxuu samaynayana waa la ogyahay. Berri waxaad ogaataa Ilaahay qofku u naxariistay maahan qof kale inaan loo naxariisanayn. Ilaahay hadduu naxariis badana yahay waana shadiid alciqaab. Ogow, iska ilaali wax naftaada berri dulum Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aad la tagtid. Iska ilaali ducadaada iyo salaadaada inaad qof iska siisid ood xamatid. Iska ilaali inaad qof dulumtid oo dulmigaasa dulmaysid in ajarkaaga lagaa siiyo. Intaa bes iska ilaali. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay Allah inoo dembi dhaafo. Waddankeeni waad aragtaan colaadda ka socota, waad aragtaan muxuu hayto waxyaalaha aynu mar walba ka sheekayno oo ah in qabiil lagu dagaalamayo, in Ilaahay ka fogaanshihii batay, in qof walba dhiiggiisa qofka kala bannaystay. Intaas marka Ilaahay waxaan ka baryaa, walaalayaal, dadkeenaas Ilaahay inuu caqliga u soo celiyo, shaydaanka inuu Ilaahay ka xijaabo, balaayada dhammaanteed Ilaahay inuu naga xijaabo, risiq waasaca Ilaahay inuu na siiyo, dembi dhaaf Ilaahay inuu na siiyo, waalidkeen iyo waalidiinteenba Ilaahay inuu naxariisto. Waxaa looga baahan yahay qof walba oo ilmaah oo la dhalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waaridkiis uu noolaysiiyey inuu waxaa ka badan waaridkiis uu taxta amrig yiraahdo, jilbihiisa hoostiisa fariisto, hooyo maxaan kuu qabtaa, aabba maxaan kuu qabtaa inuu yiraahdo. Intaa hadduusan samaynin, ogaada walaalayaal, adduunkan dhibaato badan baad la kulmaysaa. Waxaa weeye haddaad waaridkii adiga ku dhalay addeeci weydo, cida addeecaysid male.
Haddii Ilaahaygii ku abuurta adeeci weydo, cidaad adeecaysid ma leh. Haddii muslimku kaa nabadgeli waaye, cid kaa nabadgelaysaa ma leh. Markaasna Ilaahay qabasho aadan aan kasoo noqosho lahayn buu ku qabanayaa. Ogow, intii lagu qabto ayaa foodana lagu dhufan oo lagu dhufan. Ogow, waad ogtihiin, intii lagu qabto ayaa weli aana si xun oo aadan aad darinin inaad ka kaafto, inaad ka fuqd, lagaa fuqo ayaa lagu qabanayaa. Marka iska ilaali. Ilaahay intuusan ina qaban, inagu aynu isqabanno. Ilaahay haynoo dambi dhaafo, hayna hanuuniyo, xaqana Ilaahay hayna waafajiyo, dembigeenna iyo dembi waaridkeenna Allaha dhaafo. Walaalayaal, mar walba waxaan jeclahay wax Ilaahay raalli ka yahay inaan idiin sheego. Waxaan jeclahay mar walba Ilaahay wuxuu raalli ka yahay inaan idiin sheego, aniguna aa idinka dhagaysto wax Ilaahay raalli ka yahay. Qabiil ina geyn mayo janno, talow talow ina geyn mayso, talow meelna ina geyn mayso. Waxaan rafaad iyo silic ahayn inoo kadi mayso. Marka aynu iska ilaalino qabiilow, hebelow, Caliyow, Ciisowna aan iska ilaalino. Ilaahay aqoonshahana aynu badino, Ilaahay raalli aanshihiisa aynu ku ducaysano, aynu astakfirullaahda badino, dambi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano. Ilaahay naxariistiisu waa badan tahay, Ilaahay naxariistiisa aynu weydiisano. Walaalayaal, YouTube-ka waxaan u samaystay ama u soo galay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahayna inaan ku hadlo, wuxuuse raalli ka ahayna inaan Ilaahay ka magan galo, wuxuu Alla raalli ka yahayna inaan ku wada hadalno aniga iyo adinku, waxaan Ilaahay raalli ka ahayna Ilaahay inaan ka magan galo, wixii sharana inaan Ilaahay ka magan galo, wixii khayrana inaan Ilaahay dadkaygana u weydiiyo, aniguna weydiisto. Ilaahay subxaana wa tacaala ama YouTube-ka ka dheh ama bannaanka ka dheh, mar walba wuu ku ogyo. Uurkaagii afkaaga hadduu iskhilaafsan yahayna ehlu naar baad noqonaysaa. Afkaagii uurkaaga hadduu iskhilaafsan yahay ehlu naar baad noqonaysaa. Ilaahay noo dembi dhaafo, dembigeenna iyo dembi waaridkeenna Allaha dhaafo. Walaalayaal, Ilaahayna ha noo naxariista, naxariis waarta Allah ina siiyo. Adinkoo dhanna waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aan isu soo ducayna insha Allah. Adinkuna ii soo duceeya, anna waa idiin soo ducaynayaa hameen iyo maalinba, markaan salaada tukado, markaan soomo, markaan mar walbo Ilaah baa igu ogo, waa idiin soo duceeyaa Soomaaliya, adinkuna ii soo duceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibaha adduunka iyo masaa'ibaha aqraba Ilaahay inuuna gees mariyo. Walaalayaal, dhammaantiinna waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.